اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
الله أكبر. الله أكبر.
Guud ahaan ummadda islaamku waxay maanta u dabaaldegeen munaasabadda Ciidulfitriga. Meelaha sida weyn loogu ciidana waxaa ka mid ah magaalada degmada Xudun ee gobolka Sool, iyadoona bulshada ay ku ciideen masaajidada iyo fagaarayaasha garoomada. Sidoo kale boqolaal shacab ayaa lagu arkayey oo socda wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi. Dhammaan dadweynaha ku dhaqan degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa wajiyadooda waxaa ka muuqday farxadda ciidda. Qaar ka mid a dadkii soo tukaday salaada ciidda ayaa la hadlay warbaahinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hambaliyo, hambaliyo islaamka meeluu joogaba, mid dhow iyo mid dheer, mid magaalo jooga iyo mid miyi jooga, mid weyn iyo mid yar, mid dumara iyo mid raga, mid shuukh, mid caruur ah iyo mid weyn. Hambaliyaan leenahay, hambaliyaan. Ciidda Allahayna ka aqbalo, ciidda Allahayna ka aqbalo, cibaadaadka Allahayna ka aqbalo. Wixii buka iyo wixii buka Allah caafiyo, wixii caafiyooda Allah u siyaadiyo, khayr oo dhan Allahayna suuro, dambigeenna Allah iska dhaho, Ilaahay inoo wada dembi dhaafo.
Ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid ilaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa soo ciidnay oo 30kii Ramadaan baynu soo soonnay, waa ciidnay. Ilaahay hayna ka baqalo, taqabal Allah minkum wataqa taqabal Allah minkum. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa iidka aanu soo ciidka iyo Ramadaanta aanu soo soonnay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa caafimaad muslimiintu meelay joogtaba. Ilaah ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay Rabbigay ha siiyo ummadda Soomaaliyeed naxariis waasaca, nabadgelyo, is-afgarad. Dowlad islaama Ilaahay ha inoo dhiso. Ilaahay dowlad islaama Ilaahay oo cadaalada Ilaahay ha inoo dhiso. Dowladda hadeer la wado, Ilaahay kii xaqa, ninkii xaqa Ilaahay ha inoo waafjo, xaqa inoo maamulaya oo cadaalada
Muslimiin. Ilaahay baanu u shukriyaynaa, mahad Ilaahay baa iska leh. Ilaahayna soo nooleeyo, na soo barbaariyey, Ilaahayna risaqay, Ilaahay islaam naga dhigay oo qalbiga iyaga qooye baanu kun jeer u mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa raxmad dhaqsale oo dalxiis mooyaan dayday lahayn. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inuu islaamka quluubtiisa burcad isu mariyo. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inuu diinta ku hanuuniyo. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inuu xaqa fahansiiyo, shaqaala diineed ka dhigo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda islaamka meel bay joogaan waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha wanaagsaneed aan bisha khayrka leh aan soo samayn Ilaahay hanaga aqbalo. Dhammaan ummadda waxaan leeyahay bashi barwaaqo ku ciida, ciidda ciidada Ilaahay hanagu gaadhsiiyo caafimaad qab. Dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak meel bay joogaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. الحمد لله، إلهي baynu mahadinaynaa jala jalaaluhu. Waxaynu ugu bishaaraynaynaa muslimiinta meel kasta ay joogaan, waxaan leenahay taqabal Allaahu mina wa minkum saalix acmaal. Ilaahay subxaana wa tacaala sanadka sanad ka xiga Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa barwaaqo iyo bashbash Allah idinku gaadhsiiyo. Dhammaan waan salaamaya ummadda islaamka oo dhan meel kastay joogtaan. Waxaan leenahay
Dadweynaha degmada Xudun ay ka soo qayb galeen, waxaana ka salaamayaa qoys, qaraabo, ehel iyo dadweynaha reer Xudun iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay sanadka sanadkiisa hanuu gaarsiiyo barwaaqo iyo nabadgelyo. Dhammaan bulsho weynta ku nool degmada Xudun waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, mar labaad iyo mar saddexaad.
Raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa caafimaad, nabadgeliyo. Ilaahu raxmaad na sii, Ilaahu mid nabadgeliyo waanu kaa barina. Ilaahu wixii buka caafi, wixii buka Ilaahu caafi, wixii ladan Ilaahu u siyaadi, khayr dhammaantii Ilaahu na sii, shar dhammaantii Ilaahu naga hay, wixii dhintay Ilaahu u naxariiso, wixii dhintay Ilaahu u naxariiso.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam. Insha Allah Ilaahay baa mahadalay noo soo dhameeyey bishaa Rabadaan ee barakaysan. Insha Allah xagga waxaan ka salaamayaa dadka muslimiinta ee maanta faraxsan, insha Allah, iyo dadka waxaan ka salaamayaa faamiliga. Insha Allah waxaan leeyahay insha Allah hambalyo, insha Allah sawsi wada khayrka insha Allah aan ku dadaalno.
Maxamed Maxamuud Cawiil Kawte, Degmada Xudun ee gobolka Sool.